Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Halkaasaan cagta sii marinaa, sii kala garaynaa, sidaa wey. Saadeer aa joogtid baan soo maraynaa, saadeer aa joogtid.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qaraxa la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faalla yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye, waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanaya buuraha, midba meel habeen u wareegaya. Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah, oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooga aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimada mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qaraxa la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yartaa oo uu ka tiriyey geeraarkaa, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya?" Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish Dhaadaar oo humbulan hadaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya? Insha Allah biidni Illahi kariim. Waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar, gool.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda SSWC oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ee haweenka iyo carruurta waxay maanta deeq gargaar ah gaarsiisay haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar iyo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Gargaarkan oo isugu jiray agabyo kala duwan oo loogu talagalay dumarka ayaa waxaa ka faa'iideystay in ka badan 100 haween ah oo ku sugan xarumahaasi. Waxaana deeqdan bixinayay Hormuud Salaam Foundation oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee sanad walba caawiya dadka danyarta ah iyada oo kaashanayso SSWC. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda SSWC Hinda Axmed Faarax ayaa ugu horeyn ka warbixisay gargaarka la gaarsiiyey xabsiga dhexe iyo xarunta Doctor Xabeeb.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa xarunta dhaqan celinta ee Doctor Xabeeb ayaan joognaa maanta ooy bishu tahay 4. Shaqadan waxaan soo bilownay oo maxay ahayday, waxaan soo bilownay labadii bisha ayaan soo bilownay, ilaa hadda maanta waa wadnaa. Xaruntan annaga sanad walba saan oo kale markay tahay Ramadaanta waa nimaadnaa. Waxaan u nimaadnaana waxay tahay inaan la qaybsanno gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshan ku jira. Waxa aan keenno ma ahano wax kala gaara, laakiin haddana tabarta ayaa maxay ahayday, qof walba intii tabartiisa ayuu tillaabsadaa. Alaab ayaan maanta keennay oon ugu talagalnay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku ciidaan ee ku jira meeshaan, laakiin waxa aan wadno iyo dadka ku jira shuqul iskuma laha. Halkan wuxuu ii sheegay dhakhtarka tirada ku jirta guud ahaan 414 qof inay tahay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax Ilaahay siiyey inay ka qayb qaataan, in kambaniyaashu ay ka qayb qaataan. Alaabtan waxay soo martay SWC, laakiin waxaa bixisay hay-adda Hormuud Salaama Hormuud Foundation ayaa bixisay. Sanad walbana waa noo soo dhiibtaa, annaga wixii naloo soo dhiibaan keennaa, alxamdulilaah. Annaguna waxaanu ku dari karna waa ku darnaa. Waxaan joognaa xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Xabsiga dhexe waxaan keennay alaab. Alaabtuna ma ahan alaabaan maanta keliya keennay, ilaa muddo waa bixinaynay. Sanad kasta oo Ramadaanta ayaan keennaa. Waxaana ugu talagalnay gabdhaha xabsiga ku xidhan inay ciidda ay nala ciidaan annagoo bannaanka joogno iyo iyagoo gudaha ku jira. Waa dad walaalahaya, waa dad aan isleenahay, waa dad aan ka damqanayno. Marka waxaan rabaa alaabtan waxaa keenay annagoo SWC, waxaana noo soo dhiibtay Hormuud Salaam Foundation ayaa noo soo dhiibtay. Allah barakeeyo, sanad kasta waa noo soo dhiibtaa.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale ayaa SSWC uga mahad celiyey deeqdan, isagoona xusay.
Waa faraxsannahay. Sanad kasta bisha Ramadaan waxaa xaruntan gabdhaha taakuleeya, kaalmeeya, dharka iidda u keena waa hay-adda SSWC. Dharkay wadaan, barfuunkay wadaan, kareemkay wadaan, gorgoradooyinkii, shamladihii, wax ka maqan ma jiro. Sanad kasta gabdhaha aad bay u nasiib badan yihiin. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa SSWC wax badan raggaas hortooda gabdhaha waad ku aradbixisaan. Sanadkan iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa, Hindiyo, in aad haddaad tihiin SSWC wiilasha ha lagu soo daro. Aawi saxabkii, maasha Allah.
Sidoo kale, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, ayaa bogaadiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey haweenka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga, isagoo xusay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu garab istaagayo haweenkaasi.
SSWC, SWC iyo Hormuud Foundation alaabtan ay noo soo dhiibeen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Maama Hinda waxay tiri waa yar tahay, ma yara. Qofkii awooda waxa yar quura ayaa wax badanna bixiya. Marka waa idin salaamaa, intaasna waa mahadsantihiin.
Hay-adda.